Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayaan maayirka cusub ee magaalada Berbera Maxamed Ibraahim Dable iyo maayirka hore ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Berbera. Wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka kala socday hay-adaha kala duwan ee qaranka, maamulka dekedda Berbera iyo xildhibaano heer qarana oo ka kala socday golayaasha kala duwan ee dalka iyo siyaasiyiin aad u tira badan oo isugu jira mas-uuliyiin gobol iyo degmo iyo dad kaloo marti sharaf ayaa ka qayb galay munaasabadani. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey duqii hore ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddo 14 sanna ah oo majaraha u hayay dowladda hoose ee Berbera.
Maantana waxaan ugu mahadnaqaya Ilaahay subxana wa tacaala inaan xilkii maanta aan ku wareejinayo iyadoo dowladda oo dhani ay dhammaystiran tahay oo ay caddaynayso oo ay cid kastaaba sheegayso. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo xafladda qayb nala jooga Cabdikariim Axmed Moogaa nala jooga, oo isagana aan u mahadnaqayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana Ilaahay ku asturay oo xilkaa Ilaahay ku asturay, waktigiisiina baneeyey. Aad iyo aad baan Cabdikariim ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa maayarka xilka igala wareegaya in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ku asturo.
Duqa cusub ee degmada Berbera ay dhowaan u doorteen xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanku Maxamed Ibraahim Dable oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballanqaadya sameeyey, sidoo kalena bulshada ka codsaday in xilka loogu duceeyo.
Marka ugu horeysa maayarkii hore Cabdishakuur Maxamed Xasan oo ah runtii ah asad ka mida asadka ugu weynay Berberi leedahay, ah hogaamiyihii Berbera 14 sannadood soo hogaaminayey, 5 sannadood oo ka midana aan la shaqeeyey oo aanu wax badan wada qabannay, mashaariicdii halkan laga sheegay iyo horumarka Berbera aanu ka wada shaqaynay, iminkana aan rajaynaya inaanu ka sii wada shaqayn doonno maadaama aan na siiyey oo anigu aan rajaynaya iminka inaan hogaamiyo golihii. Waxaan rajaynayaa ama aan ku kalsoonahay oo 100% aan ku kalsoonahay inaan shaqadii socotay halkeedii ka sii qaadi doono, inaan horumarkii socday halkii uu ka socday ka sii wadi doono. Waxaan kaloon rajaynayaa in waxqabadka iyo baahiyaha Berbera ee aan doonaya inaan wax ka qabta ay ku salaysnaan doonaan siday u kala horeeyaan.
Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirta guddoomiyayaal gobol, madax kala duwan oo iyaguna dhinaca dhaqanka ka socday iyo dad kaloo marti sharaf oo iyaguna halkaasi dhammaantoodba ka hadlay ayaa hadalla siisa bootin iyo soo dhoweyna u soo jeediyey labada maayir ee xilka isu beddelaya.
Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin muddadii nala soo shaqaynayey sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee milgaha leh ee uu nala soo shaqaynayey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Iyo golaha deegaanka oo maanta sidoodii ah, ila golo deegaanoo cusub lama doorane, in ay ma garanaysaa iyaguna halkaa ka sii ambaqaadaan.
Shacabweynaha reer Berbera waxaan u sheegayaa wax dhibaato oo cusub oo jirtaa inaanay jirin. Markii horena waa loo shaqaynaya, iminkana waa loo shaqayn doonaa.
Wixii aad dayn soo wareejisay sidaas ayaanu ku aqbalnay, oo wixii dayni horta iyada waa bixin.
Aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana qabaa inaanay degmooyinka kale aanay gaadhin ee Somaliland iyada iyo caafimaadka aad buu wax uga taray. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Gobol ahaanna wuxuu aad noogala shaqeeyo oo kaloo saddexaad amniga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Dr. Cumar Shucayb iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweynaya iyo kuwo siisa buutina u soo jeediyey maamulka degmada Berbera ee maanta xilkaasi isku wareejiyay.
Bogaadinaya maayirkii hore wuxuu qabtay Cabdishakuur, maayirka kalena Dablana waxaan rajaynayaa waa nin weyno waayo araga inuu isaguna waxaan rajaynayaa halkaa uu maayirkii hore dhigay inuu ka qaado.
Waxaanan aaminsanahay dadka Berbere iminka jooga ee golaha ka deegaanku inay dad wada maaragtay muxtarim oo odayaalo yihiin.
Ugu horumarsan bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay wax badan baad qabatay, Ilaahay jisaay ha kaa siiyo.
Khayr Allaha siiyo. Intii uu joogay magaalada Berbera wax weyn buu ka bedelay. Markii uu qabtayna soo ahayd waynu garanaynaa, halkuu ka soo qaaday waynu garanaynaa, sharafteedii ammaanteeduu leeyahay. Wuxuu tusaale u yahay oo hoggaan u yahay maamul daadejinta. Waa mithaalka isaga laga dayan doono u noqon doonaa maamul daadejinta.